Waxaa la weydiiyey dadka qaarkood oo madhabkan hadda koolkoolinayo oo wata baa waxaa la su'aalay, war jamaacadan shuruudaha a u dhigteen ee aqwaasha a ku soo naqliseen iyo fataawaha, ma jamaaco waaqaca ka jirtaa ay ku rumoobaysaa, mise waa arrin nadariya oo jamaaco waaqaca ka jirta kuma rumoobayso? Dadka cumdada u ah baxsiga la sheegaayo, lafdhabarka ama yacni lafdhexaadka u ah, dadka lafdhabarta u ah baxsiga la sheegaayo qaar ka mid ah oo buxuustaa wax ka diyaariyey, dhammaantood waxna ka niqaashay, waxay ictiraafeen oo qirteen inay tahay arrin nadari ah oo waaqica aan ku rumoobayn, oo jamaacatulictisaam wagayriha shuruudahani kuma rimoobayaan. Bacdigood baa saa ictiraafay, bacdi u wata sida kale oo dee inay ku rumoobayaan u wataa waa jiri karaan, laakiin bacdigood waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen shuruuddan iyo arrinkani waa nadari, waaqica kuma rumoobayso, walaa tantabiq cala jamacati alictisaam wa kafaa biha wa shahida shaahidun min ahliha. Kuwii baxsiga watay laftoodii baa qaarkood qirteen inaynay ku rumoobayn. Marka arrin khayaaliya ama nadari ah aan waaqica ku rumoobayn, dadka balbala in lagu sameeyo, lagu tashwiishiyo oo yacni markaa si kale wax loogu sawiro waa arrin khalada. Marka waxay tahay tan aynu sheegaynaa mid qof kastaaba fahmi karo. War ha kala teginoo mid ha la noqdo. Ruux cilmile iyo ruux jaahiliba waa garan karaa, caqliga iyo sharcigana waa waafaqaysa. War maya jamacaad u kala taga oo qaybsama oo waa bannaan tahay intaad doontaan inaad jamacaad samaysaan, 1000 jamaaco wada sameeya, adna samee, adna samee, kana ha sameeyo, kana ha sameeyo. Ya kuwa loo doodaayo yaga laftoodu ma oggola in la kala kaxeeyo. Haddii jamaacadii laga hoos sameeyo jamaacaad kale oo urur aad ka hoos samaysato ururkoodii, waa ka murar dilaacaya. Ya xisbigoodii inaad xisbi ka hoos samaysato yaga amarkooda aan ku shaqaynayn waa ka muraar dilaacaya. War haddaanaad xisbigaagaba u oggolayn xisbiye kale in laga hoos furto, xisbiga Ilaahay saad xisbiye uga hoos furanaysaa oo u kala kaxaynaysaa, kaagiiba in la kala kaxeeye ma oggolidee, xisbullahi maxaad u kala tafaraaruqinaysaa, u kala kaxaynaysaa? Marka jamaacadan lafteedu, jamaacatulictisaam, markay leedahay annagu sunnada iyo kadaa iyo dariiqii salafkan u dhownahay, kuwa kaley leeyihiin waa ka dhownahay, yacni waa daafacayaan waana soo dhawaysanayaan. Yacni waxa weeye waa u doodayaan, waa daafacayaan, waa soo dhawaysanayaan. Yaga laftooda waxay ka qabaan khayr qabayaal inay yihiin, in laga hadlana ma oggola. Marka kuu daafacayay isagu maxay ku kala duwan yihiin? Farqiga udhexeeyaa se maxay tahay? Yacni farqi udhexeeya meesha iman maayo, kaa daafacaysiiyo adigu isku mid baa tihin, laa farqa baynakuma, wax farqigoo idin dhexeeya markaa ma jiro. Asheekhu Alalbani markuu Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq ka hadlaayey, Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliqna waa yaqaanay, wuxuu uhi Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq wuxuu doonay manhajkii salafiyada intuu qaato iyo caqiidadeedii inuu dariiqii ikhwaaniyada ku dabaqo, si ay salafiyiin ikhwaaniyiina u noqdaan. Wa hada mustaxiil, Waa waxaan dhici karin buuri. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi, wuxuu ka dhigan yahay buuri Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq iyo cidda dariiqaa qaaday ee bimacnaa doontay salafiyada iyo ikhwaaniyada inay kulmiyaan, manhaj iyo ictiqaad salafi iyo yacni markaa ariiq ikhwaani iyo nidaamkii ikhwaanka inay ku socdaan, labadaa inay kulmiyaan. Fa asbaxuu laa salafiyiin walaa ikhwaaniyiin. Waxay noqdeen qaar aan salafiyiinna ahayn, ikhwaaniyiinna ahayn, labadii midna ma aha buuri. Waa kaataa'ir aladii nasiya mishyatah, Albani baa odhanaya, shimbirkii socodkiisa ilaawo kaluu ka dhigan yihi. Oo carabtaa waxay ku maahmaahaan maahmaah shabbahda maahmaahda Soomaalida. Waxay yidhahdaan shimbir baa wuxuu is yidhi waxaad u socotaa sida daawuusku u socdo. Daawuusku si xarragale buu u socdaa. Socodkii daawuuska waa gaari kari waaye, socodkiisiina waa ilaawe, meel dhexu ku dhacay. Marka fa asbaxuu laa salafiyiin walaa ikhwaaniyiin kaataa'ir aladii nasiya mishyatah. Raalli ha layga ahaado, intaasaan kusoo gooyey, wallahu aclam.